Koox cilmi-baarayaal ah oo ka kala socday Machadka Sare ee Sayniska iyo Tiknoolajiyadda Kuuriya iyo Jaamacadda Stanford ayaa soo saaray nooc cusub oo dhar ah, kaasoo si iskiis ah qofka ugu xirmaya, iyadoo aan loo baahnayn in gacmaha la isticmaalo. Tiknoolajiyadan oo loo bixiyey Swag ayaa la filayaa inay wax ka beddesho habka loo xirto dharka, gaar ahaan dadka ay ku adag tahay dhaqdhaqaaqa sababo la xiriira da'da ama xaalado caafimaad. Farsamadan waxay ku shaqaynaysaa robot jilicsan oo hawo ku shaqeeya, kaasoo hore loogu isticmaali jiray sahminta meelaha ay adag tahay in la gaaro, sida burburka dhismayaasha iyo gudaha jirka aadanaha. Mid ka mid a cilmi-baarayaasha mashruucan ayaa sheegay in fikradda ay timid kadib markii uu roob ku yimid xilli uu watay baaskiil. "Waxaan isiri, sidee bay ku fiicnaan lahayd haddii jaakaddu ay si iskeed isku xirto anigoo weli baaskiilka saaran," ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters. Dharka Swag wuxuu ku shaqeeyaa cadaadis hawo, wuxuuna qaadan karaa qiyaastii 10 ilbiriqsi in si buuxda isu soo xiro. Cilmi-baarayaashu waxay sameeyeen noocyo kala duwan oo dharkan ah oo ay ku jiraan gacmo, surwaal iyo dhar dhammaan jirka oo dhan wada daboolaya. Inkastoo qaybaha robotka ay weli ka muuqdaan dharka, haddana waxaa la rumaysan yahay inay mustaqbalka wax weyn ka tari karaan nolosha dadka qaba dhibaatooyinka dhaqdhaqaaqa. Mashruucan ayaa muujinaya in hal-abuurka farsamada iyo injineernimadu uu keeni karo xalal wax ku ool ah iyadoo aan loo baahnayn ama lagu tiirsanayn garaad gacmeedka, gaar ahaan dhinaca taageerada dadka u baahan gargaar maalinle ah.